Maanta waxaa miiska noo saaran wiil dhallinyaraa oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal muddo 90 maalmood ah, 3 bilood oo isku xigto, nin bulshada gobolka Banaadir degan ku qooqay waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, Allah iyo rasuulkiisa ku qooqay. Dhaqanka Bilaal markii la dhiijiyo, Bilaal inuu Allaah eed ka galo oo Ilaahay ou dembi ka galo iyo asxaabtiisa inuu dembi ka galo, waxaa u fudud oo u sahlan inuu Ilaahay dembi ka galo. Bilaal markuu xayrtii iyo cayilkii uu dhimay, wuxuu bilaaway waxaan weligii lagu arag. Bilaal wuxuu bilaaway haweeney maryaha soo dhigatay oo Allaah iyo rasuulkiisu ay amreen gabadha muslimadda astur iyo xijaab guriga kaga soo tagatay inuu gacanta qabsado oo uu niikiyo. Ciddii hayso hoos ha ii dhigto. Bilaal inta uuna xeyrta iyo cayilka iyo baruurta iska dhimin, Bilaal wuxuu ahay nin meelaha qaar aan ka soo muuqan. Bilaal bilihii ugu dambeeyey wuxuu ahay nin horbooda sharta, bandhig faneedyada gobolka Banaadir lagu qabto inuu u ololeeyo. Aniga iyo adigana waa fahamsannahay. Bilaal muuqaaladaa waxay caddaynayaan waa dhaqankii Ibliis waaye, dhaqan muslin maaha. Anigaa dhahaya, kor baanu dhahaya. Sheekh Shantaay waa nin xor ah, gacan kuma jiriyo. Sheekh Shantaay cidna marti uma aha, waa nin wax bartay oo dhiiran. Waxaan diyaar u ahay cid kastoo Allah iyo rasuulkiisu, bulshada Soomaaliyeed 100% waa muslim, wax Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen ciddii la dhex timaada inaan farta ku fiiqo. Aniga dabkayga cid uma shido, cid shalay waxay isii haysay igala aalaysana ma jirto. Xur baan ahay. Allah ayaan ugu mahad celinaya. Alla muxuu yidhi? Waman cidi yacsi Allaaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, xaqiiqay wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad. Bilaal wuu qooqay, anaa dhahaya, aqoontaydina anaa leh. Bilaal inuu qooqay, qaraabadana uuna ku wanaagsanayn, balankana uu ku wanaagsanayn, haddana wuxuu bilaaway haweenkii ka ajnabiga ahay inuu inta gacanta qabsado oo ku niikiyo. Yaa warkaa dhihi karaa? Nin muslimoo xur ah. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaa miiska noo saaran wiil dhallinyaraa oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Bilaal muddo 90 maalmood ah, 3 bilood oo isku xigto, nin bulshada gobolka Banaadir degan ku qooqay waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, Allah iyo rasuulkiisa ku qooqay. Dhaqanka Bilaal markii la dhiijiyo, Bilaal inuu Allaah eed ka galo oo Ilaahay ou dembi ka galo iyo asxaabtiisa inuu dembi ka galo, waxaa u fudud oo u sahlan inuu Ilaahay dembi ka galo. Bilaal Bulshaawi Dembiyo badan buu baraha bulshada ka geystay, waan ka gaabsaday. Anigu wax ma qariyo. Qoyska uu ka dhashay Bilaal Bulshaawi waa qoys fiican. Bilaal markuu xayrtii iyo cayilkii uu dhimay, wuxuu bilaaway waxaan weligii lagu arag. Bilaal wuxuu bilaaway haweeney maryaha soo dhigatay oo Allaah iyo rasuulkiisu ay amreen gabadha muslimadda astur iyo xijaab guriga kaga soo tagatay inuu gacanta qabsado oo uu niikiyo. Ciddii hayso hoos ha ii dhigto. Bilaal inta uuna xeyrta iyo cayilka iyo baruurta iska dhimin, Bilaal wuxuu ahay nin meelaha qaar aan ka soo muuqan. Bilaal bilihii ugu dambeeyey wuxuu ahay nin horbooda sharta. Bandhig faneedyada gobolka Banaadir lagu qabto inuu u ololeeyo. Aniga iyo adigana waa fahamsannahay. Waxaa la leeyahay dad badan baa kugu xiran. Xukuumadda maanta jirto nin saamayn ku leh oo dhex ordi karaa tahay, nin wax badan lambar badan keeni karaa tahay. Xagga Ilaahay muusan eegin. Waxaana rabaa inaad taa Ilaahay ugu dhowaado. Sheekh Shantaay waa nin xur ah, gacan kuma jiriyo. Sheekh Shantaay cidna marti uma aha, waa nin wax bartay oo dhiiran. Waxaan diyaar u ahay cid kastoo Allah iyo rasuulkiisu, bulshada Soomaaliyeed 100% waa muslim, wax Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen ciddii la dhex timaada inaan farta ku fiiqo. Aniga dabkayga cid uma shido, cid shalay waxay isii haysay igala aalaysana ma jirto. Xur baan ahay. Allah ayaan ugu mahad celinaya. Bilaal muuqaaladaa waxay caddaynayaan waa dhaqankii Ibliis waaye, dhaqan muslin maaha. Anigaa dhahaya, kor baanu dhahaya. Suuratu Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku caddeeyey laba amar, ciddii dhulka dhigto Ilaahay wuu duleeyaa, Alla wuu dhumiyaa, hidaayadow ka naqsadaa. Alla muxuu yidhi? Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Alla muxuu yidhi? Waman cidi yacsi Allaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, xaqiiqay wuu dhumay, dalaalan dhumid buu dhumay, mubiinan cad. Allah rasuulkiisii Caaisha ayaa tilmaamtay, hooyadeen Caaisha maxay tidhi? Wamaa massat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Gacantiisu ma gaarin haweenay ka ajnebiya gacantayda ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaas ou hanta mooye, haweeney oo asagu hantay oo gurigiisa ku jirto oo xaaskiisa mooye, haweeney kalama taaban. Haweeney aan hooyada ahayn ee aan xaaskaagii ahayn inaad inta gacanta ka qabsato. Ciyaal TikTok oo wada halaysan ya ee xabad sambuusa iyo koob qaraa wixii loo sheegay ku xayeysiiya, ay dalkii burburkiisa qayb ka ah, ay ummaddii fasahaadinaya, ay qamaar xayeysiinaya. Bilaal Qaraabanimada xataa kuma fiicna. Waa soo gabagabaynaya. Armaan Caato waa la dhameeyey hadda, mar horey dhammaatay, laakiin waa nii xasuusin, xasuusinay iga tahay. Armaan Caato muddo toddobaad ah ayaa baraha bulshada waxaa la waday dhibaato asaga loo geystay. Bilaal uu bartiisa kaga hadlay ee Armaan gacanta qabtay, ee wuxuu ka tabaayay soo dhiciyey, ee hadday raaligelin ahayd raaligelin u geeyey, ee yidhi raaligelin ha loo geeyo, ee ha loo hoydo, ee cabashada walaalkay ha laga garaabo. Yaa arka? Waan kugu celinayaa, Armaan Caato iyo Bilaal waxay ka soo bilaabeen eber. Muuqaalka nii muuqdo waa Armaan Caato iyo ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi, ninka maanta suudka wata ee xafiiska ra-iisul wasaaraha aan laga hor istaagin, ee kan madaxweynaha aan laga hor istaagin, ee kan gobolka aan laga hor istaagin. Bilaal Bulshaawi maanta wuxuu u baahan yahay in loo run sheego. Bilaal Allah iyo rasuulkiisii warkoodu waa diidyey. Bilaal waa qooqyey. Bilaal gobolkan dadka degan maalin cad buu inta soo istaagu u gafay. Bilaal wuu qooqay, anaa dhahaya, aqoontaydina anaa leh. Bilaal inuu qooqay, qaraabadana uuna ku wanaagsanayn, balankana uu ku wanaagsanayn, haddana wuxuu bilaaway haweenkii ka ajnabiga ahay inuu inta gacanta qabsado oo ku niikiyo. Yaa warkaa dhihi kara? Nin muslimoo xur ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.